Gogo'a aniga maadaama aan kuu codeeyey waxyar garashadaadii. Marka Abi wuxuu rabaa inuu soo celiyo macnihii 275 milyan oo jeebka kaasada Xasan oo qaaska ah gabadhiisu usoo dhiibi rabaa. Soomaaliya oo la khiyaana iskaba dhaaf, Damuljadiid baa farahooday kala xadayaan hadda, iyagay ka dhex tolan tahay. Now waa kaa Fiqi, ma arkaysa, taagan Etoobiya waa shayaadiin, ma ogolin. Masaari waa in AUSSOM ay ka mid ahaataa. Intaasi ka badan cashar ma geli karaani maantay. Baryahan xaaladaydu waa hadhahadha. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation qofkii doonaya ayaa taleefonka aan siin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, casharka haddaa wax ka fahamtay, waxbaan ka fahmay baad leedahay. Haddaadan wax ka fahminna, waxba kama fahmin baad leedahay. Taleefonka haddii diyaar uu ku yahay hadda, doodda way kuu furan tahay. Dalka haddaad leedahay oo aan wada leenahay, ra'yigaaga waa ka dhiiban kartaa. Dalkan sidii loo badbaadin karo waad aragteen siyaasaddii 10 wajiilanimada oo aan idinla wadaagaynay iyo duruustii casharada adag ee goosagoosanka ah sidooday u socdaan hadda. Hadday tahay Laasacaanood, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Garowe, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay, ma arkaysa, magaalada Muqdisho, Addis Ababa. Marka maalinna adigaa dhahaya Raxweyn waa wiciladii Etoobiyaanka ay ku dhaldhaleen Baydhabo waagii Cabdullaahi Yuusuf iyey. Haddana isla adigii unbaana gacantii Abi Axmed dhunkanaayo shuminaayo. Haddana isla adigii unbaa dhahaya Itoobiyana soo weerartay isla saacada gudahooda. Haddana isla adigiyaa warqad soo saarayo, waxaad leedahay Etoobiya nama soo weerarin ee qalad la galay weeye. Isla adigiyaa waxaad leedahay, ma arkaysa, macnihii Masaari dalka waa la keenaya. Isla adigii baa leedahay haddana ergadaydii Addis Ababay ka degaysaa, wayna ka degtay hotel sirdoonka Etoobiyaanka waardiyeynaya. Maxaa Raxweyn lagu caayay shalay? Marka Raxweyn maxaa lagu galay? Marka anigu cayb ha iga noqoto, qalad ii fahan. Xasan Sheekh Maxamuud, war heedhe, Etoobiyaanka, ma arkaysa, macnihii dan Soomaaliyeed ulama dagaalayee, dantiisuu ka dhex arkay, xataa dabaduu u dhiganayaa si Daarood iyo Digil aw Mirifle looga takhalluso. Soo kuma dhihin? Bartii bay joogtaa Barey, bartii bay fadhiday Barey, bartii bay fadhiday. Aflagaado u qaado, wanaag u qaado, xaqiiqada lagama weecdaan waay. Addis Ababa maanta yaa fadhiya? Cali Balcad. Yaa kaloo fadhiya? Sanbaloolshe. Shalay maxay Xamarku ugu sheegaayeen tiimka Damuljadiid iyo Xasan masaajidkii aad ogeydeen? Etoobiya waa gaalo, Etoobiya waa Kristan, Masar waa walaalaheenna, kama yeeli karno. Hadha hadha maxaa laguu sheegaayay? Waay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya hadda muxuu leeyahay? Weerarkii dhowaan ciidamada Etoobiya ay ku qaadeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee Dolow waa mid aan la aqbali karin. Ficilada noocaan ah waxay wiiqayaan kalsoonida iyo dadaalada nabad dhisidda ee ka soo baxay kulankii Ankara. Sidaan mar ayaan dhexdaasuu yiri, saacado ka hor uu yiri. Haddana saacadihii dambe warqaddii Addis Ababa maxay ahayd? Waa been. Heshiiska Ankara yaana laga dhaawicin, baddeenna waa dhiibannay, dabadeenna waa ku darnay. Ha kooxda saddexaad ee annaga nagu dhex jirta, saddexaad ma taqaanaa? Fiqi iyo tiimkiisi iyo Masaarida ayaa la duqaynayaa oo rabta in annaga Etoobiya isaga keen hor keento. Kuwaasi lama aqbali karo, waa macnihii nabadda Geeska Afrika ayay kasoo horjeedaan. Hadha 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 way kala socotaa, waa toban wajiile. Haddaan soo ururiya marka, Habargidir siyaasadeedu waxay ku xidhaysaa marka Masar. Hadda haddaan runta kuu sheego, waa Daljir. Daljirna 90% waa Habargidir. Waxaa geed fadhi u ah Cabdiqaasim. Cabdiqaasim Daljir ka mid ma ahan, laakiin mekanismka dhisidda macnihii in Masaari la kaashado sidii 97-dii, 95-tii, 17-kii Sebtembar markii lagu duulay goboladan Maryland ilaa iyo Dhilbacool, waxaa weeye hubka Masaarida lagu dilayay. Waa kan shirkii 1998-dii markii lagu qabtay Qaahira, ma arkayse, Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gabiyow ay ka soo caroodeen Daarood, iyadoo Puntland aan dhisnayn. Markaasi caradii meeshaasi ka dhalatay Puntland.
Cara lagu dhisay 1998-dii. Xilligaasina Baydhabo iyo Bakool dagaalaa ka socday. Bakool waa laga soo saaray, Salballaar waa loo soo qooyey. Baydhabana arbushaad baa ka socotay habeen iyo maalin si isdaba jooga Salballaar iyo Arare. Markaasaa waxay damceen Xuseen Caydiid iyo tiimkiisii inay yidhaahdaan dowlad Soomaaliya la dhisaayo shir baan ugu qabanaynaa magaalada Baydhabo. Doctor Shaati Guduud ayaa laanta af Soomaali maxaaga BBC da oo Yuusuf Garaad markaasi joogay aadna macnihii ugu fadhiyey Raxweyn in codkeeda uu bannaanka soo baxo. Codadkii markaasi iyo waraysyadii dagaalada isdabajoogga ah macnihii way ku jiraan kaydka BBC da, ma soo bandhigayaan. Waxay usoo bandhigay waxay sameeyeen bay ogyihiin, afkay kula dagaalameen, ummaddan way baabi'iyeen, faarfaaray ku tilmaami jireen. Shaati Guduud waa tii uu yidhi: "Wallaahi annagoo dhulkeenna xoog lagu haysto inaanay suuragal noqon doonin in shir Soomaaliyeed dhulkeenna oo la haysto xoog mooryaantii ay ku qabato." Hadda ma fahmaysaa? Sidii ayaana macnihii dhabowday. Xilligaasi buundadii nabadda ayaa laga dhisay inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Buurhakaba. Walla weyn macnihii daadad badan baa jiray, macnihii daadad roobab badanaa da'ay. Baabuurta Baydhabo ka yimaada iyo baabuurta Xamarka ima kala wareegay ahaayeen markaas, haddaa xasuusataan. Anuu markaasi Soomaaliyaan joogay. Markaasi kastoy ahaataba, marka xaggaa iyo safkii loo badnaa iyo ayay Habargidir u badan tahay. Safkaasay u badatay, aayar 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 aayar. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood markuu muud galo muxuu samaynayaa? Marka muxuu dhaqaajin rabaa? Madaxyo badan horta way qalali rabaane, muxuu dhaqaajin rabaa? Muxuu samayn rabaa? This a question. Ismaaciil Cumar Geelana Turki ma ogola, wiilkiisina waxaa loo geeyey sirdoonkaa loo geeyey Saadiq John, okay, inuu jaajuuso. Waxaana uu yidhi ku dadaal sidii ciidamada Masaarida loo keeni lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, yani Ismaaciil Cumar Geelle, Ankara markii heshiiska uu dhacay, Geelle kiniiniga ayoo madagay ku waashay, walow Faransiiska uu daaxurinayo, uu leeyahay ciidamada badda ee Etoobiya marineeska in ay galaan Badda Cas ku caawi oo ma arkaysa ku soo dhowee Geelow. Marka sidaasi awgeed dalka xaaladiisu way xumaatay, hadha hadha ayuu galay. Marka insha Allahu tacaala goosanka meeshaas ayaan kusoo koobayaa, inkastoo ma arkaysa macnihii aan jeclaa qof iyo laba inuu hadlo, hadduusan jirinna waan idin macsalaamaynaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, casharada aan idin siin jirnay gadaal u xasuusta, in badanna waa idinku soo celcelin doonaa si aad wax u ogaataan wadciga hadda jira. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.